Ku tagteen? Maxaa ku tagteen? Caqli Dhulbahanta idin haayo, idin kaxeeyo oo Badirale intuu idinka kaxeeyey, dagaal idinla galay, idinku yiri warina wada isturkine oo aynu bal dadka xukunne, halkaa idinka kaxeeyey ilaa Baydhabo qaraxi ku dhintay. War waxa kan dadkan waxba ogeyn maxu sheegayaan? Waa kale maanta naga dhaadhiciyaan sawirkan waa Photoshop. Haye, fadhiya, waa ka halkaas fadhiya, isagaa Daarood matala, isagaa Harti matala. Waa maamulka keli ah ee maanta wax u soo goyn kara masiirka dadka. Waa nin aan cuqdadaysnayn, waa nin aan caraysnayn, waa
Daan up to now suldaanku idinkala hadlayay waa kaa. Hadduu durdur iyo dabaal galo, ileen doofaar ma daahiro. Dhulbahante hadday sharaf leeyihiin, hadda fiiri, 15 daqiiqa xitaa waa adkeysan waaye. Bal hadhow ayaamo kale iyo saacado kale tiyo bal cayda iyo waxaad
Soo saaray saka aruursi baan arkayey, ninkii Maxamed Saalax baa soo qoray. Bal dadka wixii aan sakada bixina waxaa laga warhayo. Qolaa tiri xukuumad baa tii sakada hanala siiyo, xukuumadaha Soomaaliya ka jira ka mid ah. Arrintaa sakada maxaa ku falaysaan baan ku idhi, Ilaahay baa igu ogey.
Hebel u aroostay, habeen mid baa lagu dilay, waa la dhaawacay nin aroosa. Waxyaalaha aan qarinayno baa ka badan waxaan hadda aan sheegayno. Hooyadiin iyo Majarteen ba wasi Majarteenkaa sheegaysaan muxuu yahay? Miyaanaan habar ahayn? Wuxuu aan ka soo wada jeedin waa idinka bahal keenaye. Warniyow, saliidiina aamina, edab yeesha, dadkan akhlaaq xumada kala taga. Nimankan niman dhaqaran weeye. Nimankan xabad waa laga yaaba inay madaxa kaaga dhuftaan oo kaa tagaan, laakiin ku dibdaabiyey maayaan, ku xasdi maayaan, horumarkaa ka xumaan maayaan. Haddaa wax noqoto ku oran maayaan maxaa u noqotay, waa ku garab gelayaan. War 40 sano waxay dhahaan waxaan tagnay villa Soomaaliyaan tagnayoo Soomaaliya annagaa uga horreynay wax villadii laga guuray burburkii kadib tagna. Maxaa ku tagteen? Dhiiggii dhulba. Nin aan in adeerkiis ku mashquulsanayn oo inuu gadaal u celiyo ku mashquulsanayn, rabo inuu hore u socdo oo horumar siyaasado. Waa nin laabtiisu furan tahay, waa nin ninkay shalay islaayeen iyo ninkay maanta islaayeen is u siman yihiin. Waa nin calool ku qaad lahayn, waa nin Ilaahay iyo Islaan yaqaan, waa nin shantiisa salaadood tukada, waa nin aan ciyaalka dhegaysan. Hadda waxaan arkaa qolo xun xuna oo iyana suurad xumaynaysa oo daba ordaysa. Haddaa naagaha iyo ciyaalkaa daba ordaaya madaxweynaha laga qaban, wallaahi bilaahi tullaahi, Dhulbahaanta fariintaa meel ku qorta, wallaahi meel xun baa ka doonaysaan. Daqiiqadaha yarka ah oo hadda Laascaanood joogay inta cadow loo sameeyey, you can imagine. Dhulbahantow, bahasha inaga saxa, inaka daaye. Dhulbahantow, fudaydka. Dhulbahantow, cid walba ha iska laalaadinina, laftigiinu intaasaa ceeb leediin. Fudayd hal mar buu soo kala wareegaya qofkii. Naga daaya ilma adeerka caliya, wax kale iska daaya. Dad badan oo idin taageersan oo Soomaali leh baa jira oo horumarkiina taageersan oo meesha ka timaadeen inaan dib ugu noqon raalli ku ah oo inaad Soomaali midnimadeeda halkaa u taagan tihiin idin markhaanti furaya. Laakiin iska daaya de, idinku toore isgelinina. Nin toore isgelinaya yaa badbaadinaya? Haye, madaxweynihii dhowcilaa hor dhigteen. Haye, madaxweyne ba ciyaal yar yar waxba fahansaneen mobile la ordaayo, marna ra'iisul wasaarihi xanji cadashanaya muuqaal ka soo gelinaya waa keenteen. Haye, war waxa kan naga habeeya ilma adeerayaalow, xaasha lillah. Dhulbahantow, wallaahi meeg baa idin qaadanaya maanta laga bilaabo haddii wax hagaajin. Naga tahay waxa kan maxay reer dhan oo gabar yar hogaaminayso. Xishooda oo wax iskula hara oo siyaasadda fahma. Soomaali baa la joogtaan, miiskii ugu sarreeyay baa fadhidaan saaka. Waxa ku fadhidaanna waa xirmad iyo sharaf iyo karaamo tolkiin idin hayaan. Haye, tolkiin Majeerteen keliya maaha. Haddii dhowr qof Majeerteen idinma nabca, haddii Deni iyo inta xunxunka ah oo beelaha hagoogan oo cuqdiga iyo xumaanta dabada ku haya ay idinku mashquulsan yihiin, macnaheedu maaha in dadka dhan idinku mashquulsan yihiin. Dadka la kala hara. Haye, Ismaan Maxamuudkan xitaa aad ku mashquulsan tihiin daaya oo ixtiraama. Hadduu Deni xumaaday, dee kuwa ka fiican baa jire, daaya. Haye, dadku wax walba leeyihiin. Xildhibaanada golaha fadhiya inta idin taageersan baa badan oo Hartiga ah, iska daa Daaroodka kale. Marka dadka xagxaganina laftigiinu ha noqonina fulay maalin raaya rogrogasho badana. Wax isula hara ilma adeerayaal oo bahasha fahma oo waxaanu idinkaga dayanno qoladeedaa Warsangeli oo godoonka hadda ku jirta iyo Majeerteen yaryarahaas duuman keena miiska soo saara, role model noo noqda. Annaga hanugu soo jeensanin intaa gudhakadii fuushaan kaadi hanugu soo sayrinina. Xishooda ilma adeerayaal, qodhina xiradin oo wax iskula hara. Dadku waxay ku wada joogaan waa caqli iyo garasho. Nin nin ka weyn ma jiro, nin nin ka caqli badan ma jiro. Waxa rabto nin walba rabaa. Laakiin intaa maalin dabaq fuusheen inaad dabaqii dadka kaga soo kaadidaan oo dadka ehelkiina ku kaadidaan, war dadku Deni ma wada aha, dadku Deni ma wada aha. War shaashada ay garaaca baalka ii sheeg. Generaalka ugu sarreeya Asad Cismaan Diyaano, kulli madaxa idinku sitaan. Maxaa idin macaan, maxaa idin kharaar bay leeyihiin. Talow ha kufinin, ha dhicinina bay idin leeyihiin. Meel walba saasaa laydinka taageersan yahay. Qardho waa ogeedeen wixii ay idin qabatay. Dadka marka la kala hara oo idinka laftigiinu caqligiinu ha shaqeeyo. Tolow, tolow, caqligiinu ha shaqeeyo.
Waxyaalo badan waxaa uga tagtaan sidiinni ma tihidin. Waalidii iyo wareerkii iyo buuqii iyo isla hadalkii baa weli idinku programsan. Ma fahmi karaysaan waayahan. Horta waqti badan ba idinku qaadanaysa inaad fahantaan. Dad muqdaraa tihiin, dad mas'uuliyiinaa tihiin, maamul baa tihiin, qabiil waa ka tagteen, Soomaali baa dhex fadhidaan. Masiirkii baa laydinka rabaa inaad jaangoysaan oo wax ka bedeshaan miiska amaanta fadhiisateen. 30 sanaa nin saqiira fadhiyey, 30kii sano ninkii fadhiyey wax ka daran iyo ceeb haddaad la timaadaan, maxaan idinku taageeraa berri? Haye, CV-giina iyo taariikhdiina wanaagsan oo idiin socota ha dhiqaynina. Gabdhahan ka leexiya albaabka, shaqada hore u wada, tolka ammaan geliya. Tolku haddii nin xumaado dee ma wada xuma. Iska daaya Majeerteena kana caayaysaan oo social media ka caayaysaan. Majeerteen isma saara, Maxamuud Salaam isma saara, Cismaan Maxamuud isma saara. Deni waa ka qabanaynaa ummadda, anaa idin leh. Deni ummadda waa ka qabanaynaa, waa ka qabanaynaa, waa ka qabanaynaa. Dib baa loo celinaya Deni, Deni dib baa loo celinaya, lo'diisii baa lagu celinaya, lo'diisii. Haye, yaa maali jiray baashu tegaysaa, laakiin isdejiya ilmaad erayaal qodhin iyo xerada baasha siyaasadda deganaan ku dara, dadka dhegaysta. Qof idin neceb iyo qof idin jeceltona midna wax idinma tari karo, maxayna idin kama yeeli karo. Isku kalsoonaada, baasha cagta u dhiga, balbal soo dhawaada kaale.
Howlaha yagaan ku maaranayna, dowladdeedaanu kala wadayna. War leen bil baaba xitaa mushaharka lagu bixin karaa, bilahda ka dambeeya maxaa la yeelayaa baan ku idhi. Bil walba dadkaanu ka qaadin oo dadka bil walba masankaa ku waajibtay baan ku idhi.
Kilo waxaan leeyahay horta kilo Dhulbahanta waantoobi maayo. Mid iyo laba hadda hadday waantoobaan, ogaaryahan iyo dhowr kale ay waantoobaan oo hadalkaaga qaataan, kuwaan garna gelin garna ka bixin waxna qaadanayn, run iyo beenna kala aqoon, xaqiiqadana aan waxa kale war ka hayn. Ilaa adeer nimankani waana ma rabaan, waanana wax ka tari mayso. Waxaan leeyahay dhagax tuush taabashiyo tuujin waa isaga mid. Hawshooda ha iska walaaqdaan, Majeerteenka ha caayaan, Hartiga kale ha caayaan, Warsangeliga ha caayaan, maalin boqoladay ku dhigi karaan ha ku dhagaan. Waxay u goysay waxay u tartay waa ogaan doonaa. Mawduucyada kaleeto hadda mawduucan maanta halkan ka socdo oo damiiska inoo saaran haddaan ku yara laabtana, Firdhiye oo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo kale waxba aragtiya lama weydiiyo, waa fambuuxis halkaasu fadhiistaa. Hawsha marka hadhow la dhammeeyo oo wixii laga doodi lahaa laga doodaa iyo dadka shaaha u kariyaa, shaahuu keenaa meesha, gogashuu sii dhigaa, hawshuu tirtiraa, nadaafadda faynanku u qaybiyaa iyo waxa kan la yidhaahdo iyo hawl maaragtay madaxda meesha fadhiduu faynanka u qaybiyaa. Marka in adeer Waxaan ii kaadin, ii kaadin, qoraalkayga soo dhexgelin, waqtiga igu xiran.
Muu qaybiyaa iyada?
Faynanku u qaybiyaa. Marka wuxuu helay qof kaba oo haddii Ilahay kuro shaqada la qabtaa. Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye wuxuu kabayaa oo haddii Ilaahay kuu roon yahay hawsha la qabanayaa oo shaqada la daadihinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waana ku mahadsan yahay ninku. Fiiri, guddoomiyaha gobolka Banaadir shaqada waa ku keliyeystay, waa ku baaba'ay, keligiisuu noqday. Wax shaah la kariya male, wax haddii Ilaahay ku roon faynaanka la soo qaada male oo ragga dhididka kala tirtira, wax haddii Ilaahay kuu rooya shaqa maaragtay wax la qabta male, keligiisuu noqday. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garabka uu siiyey iyo haddii Ilaahay kuu rooyay waxa uu taray abaalkiisa ma gudi karo, abaalkiisa ma u gudi karo gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Sheekh, sababtoo keenaysa shaqo uu ku keliyeystay sanado badan keligii hayay.
Oo waxa weeye aanu necabnahay ma jiro. Haddee shacabkii baa nimankii marka dooda lagaga adkaado oo lagu qallibo oo xagga iyo xagga lagaga keeno ayay shacabka u leexinayaan oo gabdho iyo isimo iyo balaayo caayayaan. Laakiin ha u qabanin aan leeyahayoo Soomaalidu waxay odhan jirtaa af la qadiyey ama caytan ama habaaran. War nimanku way cadhaysan yihiin. Hadda walaalkeen waa arkaysa arrintii soofti iyo wuxuu ka bilaabay baalkii biyo meel la geynayo iyo waxa weeye yaa suuliga biyaha geeyey iyo hebel buu dhididka ka tirtiraa. Waa aflagaado halkii ugu dambaysay. Marka neew cadhadaa keenaysee reeresiyow isaga dulqaata, iyagana ha caayina. Waxa keliya la falanqaynayaa waa xukuumadda. Hadda fayska xiga sakadaa la sheegaya baa la falanqaynayaa dhibaatooyinka ka jira meeshii Puntland. Marka anigu intaasaan kaga baxaya, aad baan idiin salaamaya, waa mahadsantihiin.
Na tuseen sir qarsoonayd oo waxaan ku idhi berigii hore meesha ka jirtay, oo waxaan ku idhi doorashadii 22gii in horta suuliyaasha biyaha geen jireen bay noo caddeeyeen. Ninka Maleeley ee waxaan ku idhi halkaa lahaa Daarood baan ridayaa iyo Hawiyahan hadda laysku bahaligelinayo laleeyahay Hawiya halkan fadhiya iyo Hawiya lala fadhiistay iyo Hawiya noocana. Horta Hawiye wixii suuliga biyaha u dhigi jiray horta way iscaddeeyeen inay suuliyaasha nadiifin jireen, inay tiish la carari jireen, inay guryaha guriga Xasan Sheekh masixi jireen. Anna kuma ogeyn, laakiin waxaa la yidhi qofku wuxuu ahaan jiray uu ku moodaa. War ninka Firdhiya oo nin darwiisha, nin guryo inuu wax nadiifiyo Oo waxaan ku idhi guryo masaxo siyaasadu gelaya maaha. Baashiisu way caddahay, deegaankiisu wataa, khayraad buu deegaankiisu ku gorgortamayaa, ciidanka militariga oo Geeska Afrika kuwa ugu xooga badan uu ku gorgortamayaa. Siyaasadda maanta deegaamada Soomaaliyeed hadday qof iyo cod noqoto, dee deegaanka SSC Khaatumo oo 2000 oo kilomitir ah buu ku gorgortamayaa, sanaadiiqduu dhigayaa. Annagu horta ma nihin dadkan ka baqaya one man one vote.